Hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid. Soomaalimahan maaragtay sheekooyin funny ah socdo ku saabsan qarac iyo bastards iyo wecel iyo de Soomaalidu waxay adduunka ugu neceb tahay ya ilmo garaca ama bastard ah. So marka beri horaan sheekadan ka hadlay, moogtahay, beri horaan sheekadan ka hadlay, TikTokan soo geliyey, I think 2 sano ka hor bay ahayd, but you know what it is, and that's why na dee pearls looma daadiyo, moogtahay. So Soomaalidu dad baan waxbaba fahmaynba sheekooyinkan halka ka imaadeen iyo waxyaalo badan say isku bedeleen maba fahmayaanba. Marka it's just weird. So maalmahan sheekadii baa dib usoo laabatay, and then waxaan is iri it's the first opportunity, yeah, inaan kusoo celiyo sheekadan. So waxaan siinayaa a little bit of maxaa ku idhaahaye, erayaynu micnaynayna ila sheekada waa iska fahmaysiin, ya ila wax kasta waa filin la wada matalayo, mogtahay, ama sheekooyin already soo dhacday oo dib reenacting loogu sameynayo, loo matalayo. Marka tan imika ku saabsan, maxay ahayd sheekada imika ku saabsan garaadkii Dhulbahanteeya iyo suu ku dhashay, ya. So sheekadaas it reminds me of a film already aan soo daawaday, right, ama sheeko aan already soo akhriyay, ya, ayaa dib loo soo matalayaa baan u malaynayaa. And tan kalena iminka fanaanad meesha la wareerejinaya, I don't even know qofkay tahay, ya, oo leeyahay, "Oh, nin baa ima ku inkirayo, bla bla bla," oo iminkana dee big deal laga dhigay, habeenii maalinba dadku way dhintaane. But laakiin sheekadaan soo qaadanayaa. So garacnimadan, bastardnimadan iyo waxaan Soomaali ahaan, like, inaga xagga inooga timid iyo dhaqankan maynu naqaanin, that sort of thing. And horta mar waxaa la yidhaahaa garac, soo maaha, ya? Dadka qaarkood wicil bay yidhaahaan, dadka qaarkoodna bastard bay yidhaahaan, ya. Marka haddaynu tan garac, ya, tan garac haddaynu micnayno, right side of the body, dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda, maaragtay, right side and left side of the body. Soomaalidii hore waxay oran jirtay right side of the body waxaa la oran jiray garac, and wrong ama the left side of the body ama wrong side of the body, saad u taqaanidba, waxaa la oran jiray gura, ya. Garac iyo gura. Marka garac waa right side of the body, ya. Markii dambe ay sheekadu isbedelaysaa, but right side was garac, ya. Gartii buu raacay qofkani, ya. And de guracna waad garanaysaa waxa lagu guracan yahay, but that's left side. Okay, midi waa taasi, waa mid, ya, macnayntaasi. Wicil, wicilna waxay ka timid masaaradii hore, gidaarada, maaragtay, markay kuu sheegayaan dee beedka iyo ukunta, ila ilmaha beed buu ku jiraa, soo maaha, the mother's egg. Marka beedkaas markuu dilaaco dee ayaa wac wixii bay wac bay yidhaaheen, ya. Wixii wac yidhi ayaa wicil noqon doona, ya. Taasina waa mid. Tan bastard haddaynu dib ugu laabano, waxay ka timid iyadna masaaradii hore, ya. Ereygan bastard lagu sheegayo, bastard, waxay ka timid bisad madow oo masaaradii hore ay qiimeyn jireen oo la yidhaho Bastet, ya, oo de waxyaalo badan maaragtay astaanteedu u taagnay, fertility iyo qoyanimada iyo dee ilmo dhalista iyo waxaas u taagnayd, oo bisad madow ahayd oo Bastet la oran jiray, ya, oo dadka badankooda lala aasi jiray ayay ka timid xaggan iminka bastard. Marka bisadda haddaad u fiirsatid, eeg, bisadu markay uur qaadayso, maxaa la yidhaahaa, maxaa la yidhaha bisad kan ninka ah, maxaa la yidhahaa, muxuu ahaa kan ninka ah? Oh my God, si waan soo.